Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta sheegay in isaga iyo xaaskiisa Melania Trump laga helay cudurka COVID-19, islamarkaana ay ku jiraan karantiil, iyagoo kor u qaadaya tartanka loogu jiro Aqalka Cad. "Waxaan si dhaqsi leh u bilaabi doonnaa howlaheena karantiilka iyo soo kabashada. Waxaan uga gudbi doonnaa wadajir," Madaxweyne Trump ayaa sidaasi ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka xalay. Madaxweyne Trump oo 74 sano jir ah wuxuu halis weyn ugu jiraa fayraska dilaaga ah da ahaan, sababtoo ah waxaa loo arkaa inuu miisaankiisu aad u culus yahay. Dhakhtarka Trump Sean Conley wuxuu yidhi: "Madaxweynaha iyo marwada koowaad labadooduba way fiican yihiin wakhtigan, waxayna qorsheynayaan inay guryahooda kusii nagaadaan Aqalka Cad inta lagu jiro murugadooda. Kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad iyo aniga waxaan ilaalin doonaa feejignaan, waana ku faraxsanahay taageerada ay bixiyeen qaar ka mid a xirfadlayaasha iyo hay-adaha caafimaadka ee ugu waaweyn dalkeena," ayuu yidhi Conley. "Isdeji, waxaan hubaa in aan filayo madaxweynaha inuu sii wado gudashada waajibaadkiisa isagoon carqaladayn inta uu bogsanayo, waana idinla socodsiin doonaa wixii ku soo kordha mustaqbalkiisa. Marwada koowaad ee Maraykanka Melania Trump ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay: "Waxaan dareemaynaa fiicnaan, dib ayaan u dhignay dhammaan howlaha la qaban doono. Fadlan hubso inaad nabadgelyo ku jirto oo aan dhammaanteena ka wada gudbi doono arrintan." Hope Hicks oo ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa laga helay fayraska corona Khamiistii la soo dhaafay, iyada oo ka dhigaysa xubnihii ugu sarreeyey ee maamulka Trump ee qaada fayraska oo xiriir joogto ah la leh Trump iyo saraakiisha kale ee ugu sarraysa. Hicks wuxuu si joogto ah ula safraa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump diyaaradaha Air Force One. Isaga iyo weheliyaal kale oo sarsare waxay inta badan u raacaan Cleveland oo ay ka dhacaan doodo madaxweynimo, waxaana ugu dambeysay doodii loo qabtay Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden Talaadadii lasoo dhaafay. In ka badan 200,000 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 dalka Maraykanka. Trumpna waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey jawaabta uu ka bixiyey cudurka faafa ee dilaaga ah ee coronavirus. Isaga iyo kaaliyaashiisa marar dhif ayay xirtaan weji xirka, umana xirna in badan oo ka mid a kumanaanka kun ee taageerayaashiisa ah ee kasoo qaybgala isu soo baxyada doorashada ee uu qabto Trump. Deere wuxuu sheegay in Aqalka Cad aad looga taxadaro lana raaco habraacyada lagu xadidayo soo gaarista COVID-19 inta ugu badan ee suurtagalka ah ee dhismaha iyo marka madaxweynuhu uu safrayo. Inkastoo Trump uu xaqiray dadka wejiga duubta, haddana xirfadlayaasha caafimaadku waxay leeyihiin afxirashadu ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku samayn karaan si ay uga hortagaan faafitaanka fayraska. Madaxweyne Trump oo 74 sano jir ah wuxuu sheegay Khamiistii lasoo dhaafay, kadib Hicks tijaabadiisa togan, in isaga iyo marwada koowaad ee dalkaasi Melania Trump la tijaabiyey, kadib markii Hicks la hubiyey inuu wanaagsan yahay, kadibna Twitterka ku qoray inay bilaabayaan geesi socodka karantiilka. Trump iyo kaaliyayaashiisa waxaa si joogto ah looga baaraa fayraska corona, sida qaar ka mida kuwa joogtada u taga Aqalka Cad oo ay ku jiraan qaar ka mida wariyaasha. Laakiin Aqalka Cad wuxuu joojiyey baaritaanka heerkulka joogtada ah ee qof kasta oo gala xaruntaasi bilo ka hor, iyo dadka laga baaray fayraska waxay la falgalaan kuwa kale ee aan haynin cudurka. Madaxweynaha ayaa muddo bilooyin ah qabtay isu soo baxyo oo lala ah dalkaasi. Midkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa habeennimadii Arbacada, magaalada Minnesota ayuuna ku qabtay, wuxuuna sidoo kale Khamiistii u safray New Jersey. Isu soo baxyo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Orlando ee gobolka Florida Jimcihii ayaa la baajiyey. Madaxweynaha ayaa dhaleeceyn kulul kala kulmay sida uu u maareeyey aafada iyo hoos u dhigista halista ah. Sidoo kale maamulkiisa wuxuu ku beeray jahwareer ku saabsan xirashada maaskaro ama afxirashada si loo yareeyo faafitaanka COVID-19, waxayna khubarada caafimaadka bulshadu sheegeen in fariintan isku dhafan ay carqaladaysay jawaabta dalka ee cudurka COVID-19, taasi oo xitaa u horseeday dhimasho laga hortegi karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan la kulmay dhaleeceyn kulul oo ku saabsan jawaabta uu ka bixiyey marar badan cudurka faafa ee coronavirus, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 200,000 oo qof dalka Maraykanka keliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey sida uu u maareeyey dhibaatada cudurka COVID-19 ee dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta sheegay in isaga iyo xaaskiisa Melania Trump laga helay cudurka COVID-19, islamarkaana ay ku jiraan karantiil, iyagoo kor u qaadaya tartanka loogu jiro Aqalka Cad. "Waxaan si dhaqsi leh u bilaabi doonnaa howlaheena karantiilka iyo soo kabashada. Waxaan uga gudbi doonnaa wadajir," Madaxweyne Trump ayaa sidaasi ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka xalay. Madaxweyne Trump oo 74 sano jir ah wuxuu halis weyn ugu jiraa fayraska dilaaga ah da ahaan, sababtoo ah waxaa loo arkaa inuu miisaankiisu aad u culus yahay. Dhakhtarka Trump Sean Conley wuxuu yidhi: "Madaxweynaha iyo marwada koowaad labadooduba way fiican yihiin wakhtigan, waxayna qorsheynayaan inay guryahooda kusii nagaadaan Aqalka Cad inta lagu jiro murugadooda. Kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad iyo aniga waxaan ilaalin doonaa feejignaan."
Waana ku faraxsanahay taageerada ay bixiyeen qaar ka mid a xirfadlayaasha iyo hay-adaha caafimaadka ee ugu waaweyn dalkeena, ayuu yidhi Conley. Isdeji, waxaan hubaa in aan filayo madaxweynaha inuu sii wado gudashada waajibaadkiisa isagoon carqaladayn inta uu bogsanayo, waana idinla socodsiin doonaa wixii ku soo kordha mustaqbalkiisa. Marwada koowaad ee Maraykanka Melania Trump ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay: "Waxaan dareemaynaa fiicnaan, dib ayaan u dhignay dhammaan howlaha la qaban doono. Fadlan hubso inaad nabadgelyo ku jirto oo aan dhammaanteena ka wada gudbi doono arrintan." Hope Hicks oo ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa laga helay fayraska corona Khamiistii la soo dhaafay, iyada oo ka dhigaysa xubnihii ugu sarreeyey ee maamulka Trump ee qaada fayraska oo xiriir joogto ah la leh Trump iyo saraakiisha kale ee ugu sarraysa. Hicks wuxuu si joogto ah ula safraa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump diyaaradaha Air Force One, isaga iyo weheliyaal kale oo sarsare. Waxay inta badan u raacaan Cleveland oo ay ka dhacaan doodo madaxweynimo, waxaana ugu dambeysay doodii loo qabtay Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden Talaadadii lasoo dhaafay. In ka badan 200,000 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 dalka Maraykanka. Trumpna waxaa si weyn loogu dhaleeceeyey jawaabta uu ka bixiyey cudurka faafa ee dilaaga ah ee coronavirus. Isaga iyo kaaliyaashiisa marar dhif ayay xirtaan weji xirka, umana xirna in badan oo ka mid a kumanaanka kun ee taageerayaashiisa ah ee kasoo qaybgala isu soo baxyada doorashada ee uu qabto Trump. Deere wuxuu sheegay in Aqalka Cad aad looga taxadaro lana raaco habraacyada lagu xadidayo soo gaarista COVID-19 inta ugu badan ee suurtagalka ah ee dhismaha iyo marka madaxweynuhu uu safrayo. Inkastoo Trump uu xaqiray dadka wejiga duubta, haddana xirfadlayaasha caafimaadku waxay leeyihiin afxirashadu ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku samayn karaan si ay uga hortagaan faafitaanka fayraska. Madaxweyne Trump oo 74 sano jir ah wuxuu sheegay Khamiistii la soo dhaafay, kadib Hicks tijaabadiisa togan, in isaga iyo marwada koowaad ee dalkaasi Melania Trump la tijaabiyey kadib markii Hicks la hubiyey inuu wanaagsan yahay, kadibna Twitterka ku qoray inay bilaabayaan geesi socodka karantiilka. Trump iyo kaaliyayaashiisa waxaa si joogto ah looga baaraa fayraska corona, sida qaar ka mida kuwa joogtada u taga Aqalka Cad oo ay ku jiraan qaar ka mida wariyaasha. Laakiin Aqalka Cad wuxuu joojiyey baaritaanka heerkulka joogtada ah ee qof kasta oo gala xaruntaasi bilo ka hor, iyo dadka laga baaray fayraska waxay la falgalaan kuwa kale ee aan haynin cudurka. Madaxweynaha ayaa muddo bilooyin ah qabtay isu soo baxyo olole ah dalkaasi. Midkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa habeennimadii Arbacada, magaalada Minnesota ayuuna ku qabtay, wuxuuna sidoo kale Khamiistii u safray New Jersey. Isu soo baxyo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Orlando ee gobolka Florida Jimcihii ayaa la baajiyey. Madaxweynaha ayaa dhaleeceyn kulul kala kulmay sida uu u maareeyey aafada iyo hoos u dhigista halista ah. Sidoo kale maamulkiisa wuxuu ku beeray jahwareer ku saabsan xirashada maaskaro ama afxirashada si loo yareeyo faafitaanka COVID-19, waxayna khubarada caafimaadka bulshadu sheegeen in fariintan isku dhafan ay carqaladaysay jawaabta dalka ee cudurka COVID-19, taasi oo xitaa u horseeday dhimasho laga hortegi karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan la kulmay dhaleeceyn kulul oo ku saabsan jawaabta uu ka bixiyey marar badan cudurka faafa ee coronavirus, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 200,000 oo qof dalka Maraykanka keliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey sida uu u maareeyey dhibaatada cudurka COVID-19 ee dalkaasi.